Sida laga dhawaajiyey, mashaariicaha ama baylahdeed waxna waa waxay dowladda hoose qabanayso oo aanay dadku uga baahnayn wax contribution ah, wax waa wax dowladdii dhexe bixinayso, waxyaalaha qaar hay'ada ay naga caawinaya, waxyaalaha qaarna waxay u baahan yihiin inaynu sidan oo kale iskaashi ku samayno. Iminka maanta oo kale, tusaale ahaan, magaalada Gabiley waxa ka socda dhexdeeda lix mashruuc baa ka socda. Lixdaa mashruucba waxaa maalgelinaysa dowladda hoose. Waxa socda garoonkii aad ogeeday Mo Faarax oo gabagabadiisii socda, oo garoon casriyo roog la dhigaya. Waxa socda biriish taariikhda markii horreysay Gabiley aynu ka hirgelinay oo inoo badbaadinaya beeraheennii, islamarkaana ka qayb qaadanaya fiditaanka magaalada mustaqbalka. Waxaa inoo socdaa waddadaad aragteen afarta haada, afartii haad waa la dhigay. Waxaa iminkana la bilaabaya in hareerahana sagbad lagaga xidho, laydhkii soo lartiyo iftiimintiina laga bilaabo oo berritoole runtii la bilaabi doono. Waxaa inoo socdaa library baa halkan inooga socda aan ugu talagalnay in dhalinyartu ka faa'iidaysato, oo aan wasaaradda waxbarashada runtuu iska kaashanay oo iyagu dhulka lagu wareejiyeen, anaguna aanu dhisano laba hoolo waaweyn oo halkan hanuuninta ka dambeeyey oo aanu dayr ku xidhnay marmar dhigana, dabadeetana sidii library ay Gabiley public library aan ugu talagalnay oo dhalinyartu ka faa'iidaystaan. Waxaa halkan ka socda ilaa 11 maqsin oo guryihii ceelka, sandaqadihii yaro foosha xumaa ee bilicda magaalada runtii dhaawacayay, waxaanu u bedelay dhisme si dadkiina uga faa'iidaystaan, marka horeba ka ganacsanaya, nolosha kala soo baxayay, bilicdiina ay kor ugu qaado, dowladda hoose lafteedana uu ka soo galo dhaqaale. Sidoo kale waxa weye intaa magaalada wadnaheediiya laamiga hareeraha oo idinka arkay oo mar walba la dhigay. Waxaanu ku samayn doonaa halkan Somtel ay ku taalo oo kale roundabout aanu u samaynano, ku samaynano calaamadii gobolka, xasiidii iyo haruurkii, si ay intaasi runtii bilic qurux badan oo ay dhugu qabtaan. Lixdaa mashruuc ee sharaxayo waa lix mashruuc oo dowladda hoose toos u fulinayso oo aynu ka fulinano dakhligii dadka. Mashruucan aynu iminka gacanta ku haynayn caawa u joognana waxaanu ugu talagalnay inaynu iska kaashanno oo dadweynuhuna wax ku darsadaan, dowladdii hoose wax ku darsato, dowladda dhexena wax ku darsato, ciddii kale ay nagu garab gelaysaana ay runtii wax ku darto. Waxaan u mahad celinayay cid kastoo wax ku darsatay oo ama caawa halkan kaga dhawaaqday ama hore ugu dartay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo runtii ballanqaad rasmiya aanu ka hayno maanta inay wax ku darayaan. Wasaaradda waxbarashada wasiirkii baa maqnaa, waanu suganaa insha Allah intuu imanayo. Wasaaradda madaxtooyada iyadana wasiirkii baanu suganaa. Wasiirka waxbarashada hore ayuu u ballan qaaday oo ballanqaadkaasi waynu haysanaa. Sidoo kale berri waxaan rajaynaynaa iyada lafteeda in ganacsatadeena Hargeysa aanu safar ugu yaro tagno, iyagana wixii awooddooda aynu ka soo qaadno. Mashaariicahaas waa kuwa aynu rabno markaa inaynu iska kaashanno oo waxtar weyna bulshadii u leh. Waxaanu qorshaynaynaa in mashruuc kan ku xigo oo kale sidan oo kale iskaa wax u qabsa aynu ku samayno, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka. Iskuulkan iyo Gabiley runtii dhib badan baa haysata, oo iskuul magaaladiina gaadhay, dayrna aan lahayn, xawaarihii ku dhow yahay, ardaydii dhib badan baa haysata, dayrkiisuna waa ballaadhan yahay. Markaa iskuulkaasina waxaa lagu talagalnay inaynu iskaa wax u qabso ku dhisano, oo arday kasta oo iskuul private ama ku public-ga dhigta oo Gabilaya aanu laba midho jaajuur u dirno, bakhaar kastoo dhismaha sibidhka wax lagu qoro, iskarogo kastoo magaalada joogta niista wax lagu qoro iyo dhagaxa, wastaadada in iyaguna ay yoolkooda haafna qaataan, haafna ay ka tagaan. Dowladda hoose in shaqaalaha waxbarashada waanu qorshaynay macallimiinta iyo shaqaalaha dowladda hooseba iyagana wax laga jaro, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale inaanu annaguna kuuliga gallo oo runtii iskuulkaasina uu noqdo dayrkiisa meel aynu ku samaysano iskaa wax u qabso.